Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida oo xukun dil ah ku riday eedeysanayaal loo haystay inay ka dameeyeen weerarkii ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood 2 ee Muqdisho. Warbixinta waxaa noo diyaarisay waryahayaga Faadumo Cabdiqaadir.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa saakay ku dhawaaqday xukun dacwad ciqaabeedkii loo haystay raggii ka dambeeya weerarkii 28-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay 2017-kii ku qaaday Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Waxaana raggani lagu eedeeyey inay ka mid ahaayeen xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana eedeysanayaasha falkan lagu soo eedeeyey ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Intaas kadib, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay magacyada saddexda eedeysane ee lagu soo eedeeyay faldambiyeedka ay galeen. Waxaana uu gudoomiyuhu xusay in eedeysanayaashu ay qirteen inay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dalbadeen, ayuu yiri, in la cafiyo.
Naasa Hablood 2 oo lagu eedeeyey saddexda eedeysane iyo hubkii ay ku fuliyeen weerarka oo ahaa saddex qori oo AK-47 ah iyo bambooyin F1 ah. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama ay yihiin dhallinyaro codsatay in la cafiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal: 1, Farxaan Maxamed Samatar; 2, Cabdinaasir Dhaqane Xasan; 3, Abshir Maxamed Xaaji Buule ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay. Waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii ku geeriyooday weerarka ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood 2. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Weerarkii xooganaa ee lagu qaaday Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho bishii Oktoobar 28-keedii sanadkii gudbay ee 2017-kii ayaa ku dhaawacmay kuna dhintay dad shacab aan waxba galabsan. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha telefishinka SBC, caasimadda dalka Soomaaliya.